الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkii mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 20aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 suurati Tawba. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, ina kathiiran in badan oo min alaxbaari culimada Yuhuudda ka mida iyo waruhbaani iyo kuwa cibaadaysta ee kiristaanka ah. Axbaartu waa jamcu xabrin, waa culimadii Yuhuudda. Alruhbaanna waa jamcu raahib, waa kuwii cibaadaysan jiray weeye ee meelaha sawmacaadkiiyo geli jiray ee guryaha yaryar ay ka dhistaan. Laya'kuluuna way cunayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda waxay ku cunayaan bilbaatili xaqdaray ku cunayaan. Wayasuduuna dadkana waxay ka hor istaagayaan can sabiili illaah ilaahay jidkiisay ka hor istaagayaan. Saasaa dhaqan u ahayd inay dadka xoolahooda xaqdarra ku cunaan oo wax badan oo aan ilaahay ku waajibin ay dadka ku waajibiyaan oo ka gurtaan ayagoo magacyo u bixinaya. Sidaynu haddaba aragno qaybo badan oo ka mid ah dariiqooyinka inxiraafay in ay xoolo badan oo kala duwan oo magac diimeed leh, siyaarooyin iyo maaragtay magacyo kala duwan leh ay dadka ugaga urursadaan xoolo. Wayasuduuna waxay dadka ka hor istaagayaan can sabiilillahi ilaahay jidkiisana way ka hor istaagayaan. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya aldahaba waalfidata dahabkiiyo fidada kuwa kaydsanaya, walaa yunfiquunaha aan bixinahayn fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa aan ku bixinahayn, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin aliim cadaab kulul ugu bishaaree. Aayadda qeybta dambe iyo qeybta aayadda soo socotee kale waxay ka hadlayaan dadka xoole ilaahay siiyey islamarkaana aan zakada ka bixinahayn. Oo culimada muslimiintu waxay yidhaahdaan wixii zakadiisa la bixiyaa falaysa bikanzin, kanzigan la isku ciqaabaya maaha. Marka ilaahay wuxuu yihi kuwa dahabkiiyo fidada kaydsanaya ee intay urursadaan jidka ilaahay iyo meelihii ilaahay ugu talagalayna aan ku bixinahayn, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab kulul. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin oo yuxmaa la kululayn doono calayhaa xoolahaas fii naari jahannama naarta jahannamo lagu kululayn doono, oo fatukwaa lagu gubi doono lagu dhadhajin doono bihaa xoolaha waxaa lagu dhajin doonaa jibaahuhum wejiyadooda iyo wa junuubuhum iyo dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabarkooda. Haadaa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa haadaa kaasi maa kii weeyaan kanastum aad kaydsateen lianfusikum nafihiina u kaydsateen oo laydinku ciqaabay. Ee faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuuna jazaa maa kuntum taknizuun waxaad kaydsan jirteen abaalkiisa dhadhamiya ayaa lagu odhanayaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa la kululaynayaayo markaa la kululeeyo yuxmaa calayha ayil amwaal xoolihii baa lagu kululeynayaa fii naari jahannam. Dahabkiiyo fidadii iyo lacagtii inta la qaado dab la soo geliyo ayaa fatukwa waxaa lagu kaawiyadaynayaa, waxaa lagu kululeynayaa, waxaa lagu gubayaa wejiyadoodii iyo dhinacyadoodii iyo dhabarkoodii ayaa lagu gubayaa. Waana la ballaarinayaa qofkiioo waa la weyneynayaa jirhkiisa si xoolihiisii oo dhan ay u deeqaan oo xooluhuusan sekada ka bixin jirin oo dhan dushiisa loo saaro. Ayib, alla wuxuu subxaana wa tacaala ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda Allaahi alla agtiisa 12 shahraa 12 bilood weeye. Waa bilaha qamariga ah dayaxa la tiriyo. Fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa bay 12-kaa ku yihiin. Waa lawxulmaxfuudka kitaabkaasi. Fii kitaabillaah ama fii xukmi illahi waa dhihi kartaa, ama kitaabka ilaahay lawxulmaxfuudkay saa ugu qoran tahayoo yowma khalaqa asamaawaati waalarda samaawaadkiyo dhulalka maalintii au abuuray ayuu ilaahay sidaa ugu qoray. Minhaa waxaa ka mida bilaha arbacatun afar baa ka mida oo xurumun xurmo leh. Afar biloodoo al ashhuru alxurum la yidhaahdo waa Muxaram iyo Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab weeyaan. Dulqacda, Dulxaja, Muxaram, Rajab weeyaan. Markaa saddex way isku xigaan oo waa Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaram, Rajabna waa gaar. Afartaa bilood xurmad bay leeyihiin oo waa bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo.
Daalika taxriimkaasi addiinu lqayim, waa diinta toosan weeye. Ee falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum nafihiina macaasi iyo xumaan ha ku dulminina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina mushrikiintana, kaafatan dhammaantood la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalaad idishihiin dhammaantiin. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada la jirkooda inuu yahay. Marka falaa tadlimuu fiihinna ay fi lashhur alxurum, qowlkaasaynu hadda marnay. Culimada qaar baa waxay leeyihin fiihinna ay fii jamiici alashhur, bilahoo dhanba dee naftiina ha ku dulminina macsiya xumaan. Ayib, marka tafsiirka hore aada harsanoo waa sax, bilahoo dhanba in Ilaahay la caasiya lama ogola, laakiin ashhurulxurumka si gaara looga dardaarmayo, dee sida khayrka la sameeyaaba uga ajar badan yahay bilaha kale caadiga ayaa dembiga iyo macsiyad iyo dulmiga la sameeyaana uga xumaan badan yahay. Waxay kaloo culimmadu isku khilaafsan yihiin waqaatilu lmushrikiina kaafatan, ashhurulxurumka ma la dagaalami karaa? Culimo badani waxay qabaan haa, waa la dagaalamayaayo aayaadkii tilmaamayay bilaha xurmada leh inaan la dagaalamin aayaddanaa nasakhday, oo markaa waxaa leeyay waqaatilu lmushrikiina kaafa. Markaa kaafadu waxay ka dhigan tahay ay jamiican fii kulli shuhuur, gaaladoo dhan ba la dagaalama, bilahoo dhanna la dagaalama. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, xurmadeedii bay baaqi ku tahay, ee tani waa si guud unbaa jihaadkii iyo la dagaalankii gaalada ayaa loo boorinayaa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala inama annasii'u, dibdhiga la dibdhiga bilaha xurmada lihi, ziyaadatun waa kororsi, filkufri gaalnimada la kororsaday. Nasii'a si loo fahmo, gaaladii Quraysheed iyo Carabtu waxay samayn jireen biluhu inay bilo xurmo leeyihiin way yaqaaneen, oo bilahaas dee horeyba xurmay ulahaayeen, diimihii hore waa lagu sheegay xurmadoodu saasay ahayd. Marka waxay samayn jireen bil xurmo leh markay soo gasho ayagoo raba inay dagaal galaan, waxay odhan jireen bishan xurmada leh intaynu iska dagaalanno ayaynu bisha dambe ka soo qaadaynaa inay bil xurmo leh tahay. Xurmadii bay rarayaan, marka meel dambe u rarayaan. Nasii'u waa dibdhiga. Maalan Muxaram bay dagaal ku jiraan, waxay dhahayaan Muxaram waynu iska dagaalamaynaa, Safar ayaynu ka dhigaynaa bil xurmo leh oo ayadaynaa dagaalami doonin. Marka inama nasii'u, dibdhiga la dibdhigo xurmadii bisha oo bil kale loo raraayo, ziyaadatun fi lkufri, waa un gaalnimo lasii siyaadsaday weeye. Yudalu bihi, waxaa lagu lumiyaa dibdhigaas, aladiina kuwii baa lagu lumiyaa, kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu way xalaalaynayaan, caama sanad way xalaalayn oo saasay yeelayaan. Wa yuxarimuunahu bishaa way xarimayaan, caama sanadna way xarimayaan, sanadna way xarimi, sanadna way xalaashan. Liyuwaadi'uu say u waafaqaan ciddata maa shay kii tiradiisa xarama Allaahu Ilaahay au ka xarimay. Fa yuxilluu waxay xalaashanayaan maa xarama Allaahu wixii Ilaahay xaaraameeyey bay xalaashanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa lumin la luminaya kuwii gaaloobay baa lagu luminaya arrintaas. Yuxiluunahu nasiigan iyo dibdhigan way xalaashanayaan caaman sanad, oo sanad way ku kacayaan oo bishii xurmada lahay xurmadeedii bay dib u dhigayaan. Wa yuxarimuunahu caaman sanadna way iska xarimayaanoo bisha xurmadeedii way ku dhaqmayaan. Liyuwaadi'uu say arrintaa ugu waafaqaan oo ay isugu dayaan inay ku waafaqaan ciddata maa xarama Allaahu ay cadada maa xarama Allah, bilihii Ilaahay xarimay tiradooda inay waafaqaan, oo ay yidhaahdaan almuhim sanadku markuu dhammaaday 4 bilood uunoo bilihii ka mid ah xurmad waanu siinay, saasay odhanayaan. Tiradii bay waafaqayaan uun 4 bilood oo bilihii sanadka ka mid ah xurmad waanu siinay, saasay odhanayaan. Hadday doonaan biluhu kuwii bayay ahaanin, kuwii xurmada lahaa bayaysan ahaanin. Alla wixii fa yuxillu waxay xalaashanayaan maa xarama Allah wixii Ilaahay xarimeeyay xalaashanayaan oo dee bilihii xurmada lahaaya. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyey ayaga suu'u acmaalihim acmaashoodii xumayd baa loo qurxiyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina alqowma alkaafiriina qolada gaalada Alla ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa u baxa, ithaaqaltum aada u cuslaataan, dhulka isugu dhejisaan. Ayib, Ay tathaaqaltum bay ka dhigan tahay, maxaad dhulka isugu dhejisaan? Ilal ardi, dhulka isugu dhejisaan. Marka jidka Ilaahay la idinku yeedhiyo jihaadka, maxaad dhulka isugu dhejisaan? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen? Bilxayaati dunyaa, nolosha adduunya miyaad raalli kaga noqoteen? Min alaakhirati, ay badala alaakhira, aakhira bedelkeeda. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunya raaxadeedu maysan ahaanin, fi laakhirati, ay fii janbi alaakhira, marka aakhira la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar mooyaane wax kale maysan ahaan. Marka waa boorin la boorinaya mu'miniinta oo la leeyahay marka la idinku booriyo inaad u baxdaan jidka Ilaahay iyo jihaadka, ha culusaanin oo niman dhulka ku dhegan oo aan kici karin oo aan bixi karin ha noqonina. Ayib, adduun iyo aakhiro layskuma doorsade. Ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin oo aydaan jidka Ilaahay u bixin, yucadibkum, wuu idin cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab daran buu Alla idin cadaabayaa. Wayastabdil, wuxuu idinku bedelanayaa, qowman hayrakum, qolo aan idinka ahayn. Walaa taduruuhu, Ilaahayna ku dhibi maysaan oo ka dhibi maysaan, shay-an, waxba. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, kii awoodo weey. Ilaa tansuruuhu, haddaydan rasuulka u hiilinin calayhi salaatu wasalaam. Tansuruuhu damiirku rasuulku u noqonaya. Haddaydan rasuulka u hiilinin, faqad nasarahu Allahu, xaqiiqa ahaan Ilaahay baa u hiiliyey. Id waqti buu u hiiliyey Alla akhrajahu, ay saareen rasuulka, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa saaray, magaaladiisi makay ka saareen. Waa markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam au hijroonaya u ka baxsaday. Thaaniya thnayni, ay waaxida thnayni, saasoo kale ka dhiganta, labo kii midkooda au yahay. Thaaniya thnayni, laba kii labeeya au yahay. Id waqti buu Ilaahay u hiiliyey humaa labadooduba fil gaari, godkii ay ku sugnaayeen, godkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ay galeen, Jabalu Thawr meesha layaha ku yaale. Id waqti buu Ilaahay u hiiliyey yaquulu aw ku lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii aw ku lahaa, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Ilaahay baa macanaa, la jirkeenna ah. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jire. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisu ku soo dejiyey, calayhi, Abubakar dushiisa. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey rasuulkana, bijunuudin, ciidamo oo lam tarowhaa, aydaan arkahayn. Marka maxaynu ugu celinay sakiinatahu calayhi Abubakar? Maxaynu ugu celinay? Culimada qaar baa badan baa saa qaba, waayo waxay leeyihiin cidda la dejinayey Abubakar bay ahayd ee haddaba laga soo hadlayay. Laa taxzan cidda lagu leeyahay waa Abubakar. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kaana thaabit aljashi, isagu wuu sugnaayo, wax walwala kama qabin arrintaas. Iyo in la yidhaahdo Ilaahay anzala sakiinatahu, xasilooniduu kusoo dejiyey, caleyhi, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa ayadahu, wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin lam tarawha, ciidamo aydaan arkahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'ig hareeraysay oo ka qarisay gaalada Qureysheed inay arkaan. Wajacala, Alla wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelmadooda, kafaruu gaaloobay, assuflaa, ta hooseynta badan buu ka dhigay. Wa kalimatullaahi, Ilaahay kelmadiisuna, hiya ayada ayaa alculyaa, ta saraynta badan ah. Wallaahu, Ilaahayna, casiiz, alla cizo badan weeyaanoo, xakiimun, falsuuban. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudfudud, iyo wa hiqaala, idinkoo culusba. Marka khifaafku waxay noqon kartaa idinkoo xoog badan oo awood ahaan u fudud, hiqaalana idinkoo ducafo ah. Khifaafan waxay noqon kartaa idinkoo hantidaad ku bixi lahaydeen iyo gaadiidkii haysta, hiqaalana idinkoon haysanin, idinkoo xanuunsanaya iyo idinkoo caafimaad qaba intaba. Culimada qaar ba waxay leeyihin laysa cala ducafaa ida inoo imaan doonta isla darsigeena maanta ku jirta ayaa nasakhday aayadda. Laakiin in la yidhaahdo tanna boorinta guud bay ka hadlaysaa, taasina dadkii cudurdaarka lahaa bay ka hadlaysaa, wax diidaya iyadana ma jiro. Mar kasta oo naskhiga laga baaqsan karana in laga baaqsadaa fiican. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, iyo wa anfusikum, nafihiina, fii sabiililah, Ilahay jidkiisa ugu jihaada. Daalikum, jihaadkaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Low kaana, hadduu ahaan lahaa bixitaanku oo loo baxayaa uu ahaan lahaa, ama waxa la idinku yeedhayaa hadduu ahaan lahaa, caradaa, dhaldhalaal adduunyo, dhaldhalaalkaasoo qariiba, dhow, xoogaa adduunyo oo dhow haddii lasoo helayo, wa safaran, ama uu safar ahaan lahaa, safarkaasoo qaasida, dhexdhexaad ah.
Oo aan safar fog ahayn, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen, ayuu Alla yidhi. Haddii meesha xoogaa xoolaa laga soo helaya, safar yaroo iska dhexdhexaadahoo dhowna au yahay, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin hase yeeshee bacudat, waxaa ku fogaatay, calayhim dushooda waxaa ku fogaatay, ashuqatu, masaafada la safrayaa ku fogaatay. Waa dagaalkii Tabuuk iyo dagaaladii la midkaha rasuulka meelaha dhaadheer u aadayay. Ashuqa, masaafada la safrayaa ku fogaatay oo ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, low istatacnaa, haddaanu jihaadka awoodi lahayn, la kharajnaa macakum, la jirkiina waanu idin raaci lahayn. Yuhlikuuna, waxay halaagayaan, anfusahum, nafahooday halaagayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, inahum ayagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan, oo markaa dhaarta beenta ah ayay naftooda ku halaagayaan. Marka low kaana caradan qariiban ilaa aakhirka suuradda meel ku dhow waxaa laga waramayaa oo aada siyaalo kala duwan loogaga warramay munaafiqiintii iyo xeeladahoodii iyo diinta dhibaataday ku hayeen ayaa Ilaahay kaga warramay. Ilaa culimada qaarkood yahaan suuradda magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Alfaadixa, tii munaafiqiinta fadeexaysay. Alla wuxuu yihi: cafa allaahu canka, Ilaahay wuu kaa cafiyey, lima, maxay baad, adinta lahum, ugu ogolaatay oo aada u fasaxday, xataa yatabayana, ilaahay kuu kala cadaadaan, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu, xataa yatabayana laka, ilaahay adiga kuu cadaadaan, aladiina kuwii sadaquu, run sheegay, oo wataclama, aada ogaatid, wa xataa taclama, ilaa aada ogaatid, alkaadibiina, kuwa beenta sheegayana aada ogaatid. Markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jamaaco iyo kooxo badan baa u yimid, cudurdaaray u sheegteen, cudurdaarka noocaas inay jihaadka uga hadheen, rasuulku wuu iska fasaxay. Markaa tiibaa lagu yaro canaantay rasuulka, oo canaan Ilaahay subxaana wa tacaala au ku muujiyey jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay jecel yahay. Cudurdaarkiisi baa lasoo hormariyeyba iyo cafintii, cafallaahu canka, Ilaahay waabaa kaa cafiye, ee maxaad ugu fasaxday ilaa aad kala ogaatid kuwooda runta sheegaya, kuwa beenta sheegaya. Alla wuxuu laa yasta'dinuka, kaa fasax qaadan maayaan, aladiina kuwa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, an yujaahiduu fi an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, nafahooda iyo maalkooda inay ku jihaadaan kaaga fasax qaadan maayaan. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ku cilmila weeyaan, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya. Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxay ka dhigan tahay kaaga fasax qaadan maayaan fi takhalufi can an yujaahiduu, inay ka dib dhacaan jihaadka, oo ku odhan maayaan fasax baanu u baahannahay, cudurdaar baanu leenahay, say jihaadka uga hadhaan kuma odhanayaan. Yaa kaa fasax qaadanaya? Inamaa yasta'dinuka, waxa uun idan kaa qaadanaya oo ku dhahaya jihaadka ma raaci karno, cudurdaar baanu leenahay, waa kan waxaa akhrinaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynahayn, billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, oo wartaabat, ay shakiday, quluubuhum, qalbiyadoodu ay shakiyeen, waa munaafiqiintii, oo fahum ayaguba fii raybihim, shakigoodaas ay diinta ka shakisan yihiin, yataraddaduuna, ku dhex wareersan, yataraddaduuna, ku dhex wareersan, oo shakigooda uun ku dhex laalaabanaya. Alla wixii walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan ay jihaadka u baxaan, laa cadduu, way u diyaarsan lahaayeen, lahu, jihaadka, cuddatan, diyaargarow bay u diyaarsan lahaayeen. Cuddatan, cuddada waxaa la dhahaa waxyaalaha dagaalka dee qofku u gaalmaysta sida hubka iyo fardaha iyo gaadiidkii waxa la midka, way diyaarsan lahaayeen buu Ilaahay yidhi. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaathahum, bixitaankooda, fathabatahum, Ilaahay baa culuseeyey, fathabatahum, jihaadkii baa laga fadhiisiiyey, oo waqiila, waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda la fadhiista, dumarka iyo caruurta iyo dadka xanuunsan iyo dadka aan jihaadka loogu talagelin kuwaa la joogaa layidhi. Fathabatahum, tathbiitku waa qofka in laga fadhiisiiyo oo laga caajisgeliyo shaqadii uu qabanayay. Ilaahay baa ka fadhiisiyey marka, waayo waxba lagama dheefeen. Ilaahay baaba tilmaamo wixii low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiina, oo fiikum bimacnaa macakum, hadday idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinmaysan ziyaadiyeen, ilaa khabaala, fasaad mooyaane. Ilaa khabaala, waa munaafiqiin, fasaad mooyaane wax kale idinma keeneen. Wala awdacuu, waxay la degdegi lahaayeen, wala awdacuu, foolxumay la degdegi lahaayeen, khilaalakum ay baynakum, dhexdiina. Awdacuu, awdaca fulaanu waxaa la dhahaa idaa asraca, markuu degdego oo bale iyo shar weliba la degdego ayaa la yidhaahdaa.
Marka wala awdacuu waxay la degdegi lahaayeen wax fasaad iyo foolxumaa bay khilaalakum dhexdiina la degdegi lahaayeen. Yabquunakum waxay idinka raadinayaan, ay yabquunakum ay yabquuna lakum, waxay idinla raadinayaan alfitnata inay idin fitneeyaan, isku kiindiraan. Wa fiikum idinka dhexdiinana waxaa ahaaday samaacuuna kuwa dhegedhegayn badanoo lahum kuwa gaalada wax u dhegedhegeeya, waa jawaasiis intay wax dhegaystaan gaalada u geeya. Wallaahu ilaahayna caliimun wuu ku cilmi leeyahay bidaalimiina kuwa dhaalimiintaa buu ku cilmi leeyahay. Marka mar hadday saaba yihiin inaysan ku raacin baaba kuu fiican dee. Ayib, alla wuxuu yidhi laqad ibtaqow way dalbeen alfitnata fitna way dalbeen min qablu hadda ka hor. Waa markii u horreysay rasuulku Madiine soo galay macnaha ee intaa jihaadkiiyo dagaaladanba gelin. Waqallabuu way kuu gedgediyeen laka adiga al umuura talooyinkana way kuu gedgediyeen, way kaa tashadeen, in badan bay fikirkiiyo maskaxda ku wareejiyeen sidii wax lagu yeeli lahaa. Waqallabuu laka waxay kuu gedgediyeen al umuura arrimihiiyo talooyinkay kuu gedgediyeen xataa jaaa alxaqu ilaa xaqiiba yimid, waa guushii rasuulku guulaystee, oo wadahara aw muuqday amrullaahi ilaahay diintiisiba ay muuqatay, wahum kaarihuuna iyagoo karaahiyeysanaya. Intii ay halkaas wax gedgediyayeene tashanayeen lahaayeen seebaynu uga adkaanaa iyo seebaynu u dhibaataynaa, ayaaba rasuulkii Quraysh islaayeen, diintii ilaahay muuqatay, meel kasta ay gaadhay in rasuulkii adkaaday, khalaas wahum kaarihuun ayagoo karaahiyeysanaya. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya i'dan lii ii idan, jihaadka ka haritaankiisa ii idan, walaa taftinnii hana i fitnaynin. Waxaa ka mida mid odhanaya ii idan oo jihaadka ka haritaankiisa ii idan, walaa taftinnii hana i fitnaynin. Waxay yidhahdeen culimadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii Aljad ibnu Qays la odhan jiraa wuxuu ku yihi warjad ibnu Qaysow, jihaadka miyaad ii raacahayn? Meerkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Tabuuk ku duulayay, markaasuu yii rasuulka ilaahu meeshaas waxaa degan reero aada u dumar qurux badan, haddaaban arko iskama hayn karaba, marka hay fitnayninoo intaan zine iyo balaayo ku dhici lahaa aan iska jooga iskaga kay tag, ayuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku odhanayaa ii idana walaa taftinii hay fitnayn. Alla wixii alaa baraaruga ee filfitna, fitnada laftigeedii bayba saqadluu ku dhexdhaceenba, inay jihaadkii ka hadheen iyo uhiilintii rasuulka intaasaa fitna ugu filanba. Wa ina jahannama naarta jahannama ahina la muxiitatun tii koobaysa weeyaan bilkaafiriina, gaalada way koobaysaa, jahanamaa ku filan. Alla wuxuu in tusibka hadday ku asiibto xasanatun wax wanaagahood guulaysatay tasu'hum way xumaan gelinaysaa, way murugo gelinaysaa. Wain tusibka hadday adiga ku asiibto musiibatun balaayana yaquuluu waxay odhanayaan qad akhadnaa waan qaadanay amranaa digtoonida iyadaanu qaadanay min qablu hadda ka hor. Haddaad jabtidoo dhibaata kusoo gaadhana annagu markii hore aan sii digtoonaano maba aanaan raacin bay odhanayaan. Wayatawallow way jeedsanayaan wahum farixuuna ayagoo faraxsan oo dhibaatada kusoo gaadhay ku faraxsan. Ayib, qul waxaa tiahaa lan yusiibanaa na asiibi maayo oo na haleeli maayo ilaa maa kataba allaahu lanaa wixii ilaahay noo qoray mooyaane. Huwa ilaahay mowlaanaa isagaa xigtiya xidhiidhiya noo ah. Wa cala allaahi alla dushiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa muminiinta ilahay ha tala saarteen. Wax ilaahay noo qoray waxaan ahay na asiibi maayaan. Qul waxaa tihaa Nabi Maxamedow hal tarabasuuna miyaad nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyni labada wan wanaagga badan mooyaane wax kale miyaad nala sugaysaan? Labadaa wanaagga badan waa maxay? Ima nasr wa ima shahaada. Alxusnayeyn waa labadaas. Annaga waxaad nala sugaysaani waa inaanu ama guulaysano ama aanu shahaado helnoo dhimanno, labadubana waa xusnayeynkii. Annagu maxaanu idinla sugaynaa? Laakiin wanaxnu anagu natarabasu bikum waxaanu idinla sugaynaa an yusiibakum allahu inuu ilaahay idinku asiibo bicadaabin cadaab oo min cindihi asaga agtiisa ka ahaaday oo balaayo laydinku soo dejiyo, aw biaydiinaa ama gacmaha yaga laydinku ciqaabo oo inta lanagu kiin fasaxo aanu idin layno. Ee fatarabasuu iska suga waxa aad sugaysaan oo ixdalxusnayeynka aad nala sugaysaana, inaa anaguna macakum la jirkiina mutarabisuuna kuwii idinla sugaya baanu nahay balaayada idinku dhici doonta. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed oo anfiquu bixiya dawcaa ay taa'iciina xaalaatihiin kuwa ogol waxbixinta, aw karhaa aw kaarihiina xaalaatihiin kuwa karaahiyeysanaya, labada jeerba lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo. Inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen munaafiqiin ay qowman faasiqiina qolo daacada ilaahay ka baxday baad ahaydeen. Alla wixii wamaa manacahum uma diidin an tuqbala minhum in laga aqbalo nafaqaatuhum waxyaalaha ay bixinayaan Ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi, inay Ilaahay ku gaaloobeen mooyaane, iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa, Ilaah iyo rasuulkiisa inay ku gaaloobeen, intaasaa u diiday in laga aqbalo nafaqaadkay bixinayaan. Taa macnaheedu waxa weeye marka qofka gaalka wuxuu bixiyo iyo wuxuu khayr sameeyo laga aqbali maayo, waayo waa kafaruu billaahi wa birasuulihi. Walaa ya'tuuna, ma yimaadaan, asalaata, salaada ma yimaadaan, ilaa wahum kusaalaa, ayagoo caajis ah mooyaane, kusaalaa, ayagoo caajisan mooyaane. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaan wax nafaqaa, ilaa wahum kaarihuuna, ayagoo karaahiyeysanayoo nacaya mooyaane. Alla wixii falaa tucjibka, yaysan ku yaab gelinin oo ku cajabinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtoodu toona. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolahaas, bihaa, liyucadibahum, inuu Ilaahay ku cadaabo, bihaa, amwaashaas iyo awlaadaas, filxayaati dunya, intay adduunyada joogaan. U fiirso, xoolahoodii iyo caruurtoodii cadaab lagaga dhigay. Oo qofku markuusan Ilaahay ku xidhnayn ee hamigiisu yahay uun hanti aruurinteed iyo isu keenideed iyo jamcinteed, wuu ciqaaban yahay ayay ka dhiganta. Oo watazhaqa, ay baxda, anfusuhum, nafahooduna ay baxaan, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah, gaalnimona ay ku dhintaan. Marka adduunkiina kadeed buu ku noolaa oo xoolihiisa iyo carruurtiisa waa ku ciqaaban yahay, aakhirana wuxuu aaday asagoo gaal ah oo cadaabkii darnaaba ee dambaa u dambeeya. Alla wuxuu wayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum ayagu la minkum, inay idinka mid yihiin, wamaa hum, mana aysan ahaanin, minkum, idinka idinkama mid aha. Waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniinta ka mid yihiin, kamana mid aha. Walaakinahum ayagu qowmun, qolo weeyaan, qoladaasoo yafraquuna, cabsanaya. Yafraquuna, cabsanaya. Faraqa waxaa la yihahdaa cabsida daran, markaa yafraquuna way cabsanayaan. Alla wixii low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'a, meel la magan gala hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama godod la gala hadday heli lahaayeen. Markay jihaadka ka cararayaan baqayaan, maqaaraadku buuraha waaweyn meelaha hulalka ah ee daldaloole ee gododkoo kale ah la galaa maqaaraat la yihahdaa. Aw maqaaraatin, meelo godod ay heli lahaayeen, aw mudakhala, meel uun la galo, mawdicu dukhuul uun hadday heli lahaayeen, lawallow, way u carari lahaayeen, ilayhi, xaggiisa, lawallow, way u jeesan lahaayeen, way u degdegi lahaayeen, ilayhi, meelaha la gelayo, wahum alxaal hum ayagu yajmaxuuna, ay degdegayaan, iyagoo degdegaya, yajmaxuuna, ay ku jiirayaan bay ka dhiganta. Jumuuxa waxaa la dhahaa marka faraskiiyo waxaa la midkaa inta la sii daayo wax allaala wixii ka horreeya uu jiiro. Marka nimankaasay fulayda u yihiin u cararayaan, wax walba waa jiirayaan. Wa minhum waxaa ka mida waa la yidhi munaafiqiinta, man mid baa ka mid oo yalmizuka, ku ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqooyinku ku ceebaynaya, fi sadaqaati ay fii qasmi sadaqaat, sadaqooyinkiiyo sida loo qaybiyey ayuu kugu ceebaynaya. Oo muxuu samaynayaa? Fa in ucduu, haddii wax laga siiya, minhaa, sadaqaadka xaggeeda, raduu, raalli bay noqon. Wain lam yucdow minhaa, haddaan waxba laga siinoo masaakiin iyo fuqara la siiyana, idaa hum, waaba ayagoo islamarkiiba, yaskhatuuna, cadhoonaya, markaba waa cadhoonaya. Alla wixii walow annahum ayagu haddii raduu ay raali ku noqon lahaayeen, maa aataahum ullaahu warasuuluhu, waxa Ilaah iyo rasuulkiisu siiyeen, oo waqaalo ay odhan lahaayeen, xasbunaa, ka nagu filani, allaahu, alla weeye, sayu'tiina allaahu, Ilaahay wuuna siin doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkuna wuuna siin doonaa, oo qaniimooyinka iyo waxa lasoo ururiya wax lanaga siin doonaa. Innaa anaguna ilallaahi, alle xaggiisaanu, raaqibuuna, rajaynaynaayo, Ilaahay xaggiisaanu rajo ka qabnaa. Hadday saa odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum. Jawaabtii waa la jaray. Saasaa u khayr badnaan lahayd oo u fiicnaan lahayd, laakiin maysan yeelin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala inama asadaqaatu, sakooyinku, lilfuqaraa'i, kuwii aan waxba haysanin ayay u sugnaadeen, iyo walmasaakiin, iyo kuwa waxa ay haystaani ausan ku filnayn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala saas uu kala geeyaayo, wuxuu leeyahay fuqaradu waa kuwaan waxba haysanin, masaakiintuna waa kuwa wax haysta laakiin waxay ku haystaan aysan ku filnayn. Ayib, oo waa tii la tilmaamay buu leeyahay in Ilaahay wa ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina. Markaa dad dee wax haysta oo doondhan ku shaqaysanaya ayaa haddana waxaa la yidhi waa masaakiin, waayo waysan ku filnayn waxa ay haystaan. Iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, sadaqaadka ka shaqaynaya, iyo walmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda lasoo dumayo, lasoo dhaweynayo, ama waa gaal raba inuu islaamo, Ama waa muslim rabo inuu islaamnimada ku sugnaado. Iyo wa fi riqaabi, iyo wa fii faki riqaab, saasay ka dhiganta, iyo qoorihii la xoreynayay, iyo walghaarimiina, iyo kuwii deymaysnaa, iyo wa fii sabiilillaahi, iyo Ilaahay jidkiisiiyo jihaadkii, iyo wabni sabiil, iyo kii ina jidka ahaa, musaafirkii. Fariidatan farad allaahu, Ilaahay waa faral yeelay, fariidatan faral buu faral yeelo, min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii cilmi badan weeyaanoo xakiim xikmad badan weeye. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mid a yu'duuna annabiya, nabiga dhibayay calayhi salaatu wasalaam, oo wayaquuluuna odhanaya huwa asagu udunun waa dheg. Ha, waa dheg maxaa laga wadaa? Carabtu waxay tahay fulaanun udun, qofka wax walba iska maqla ee wax walba iska dhegaysta ee wax walba iska qaata udun bay dhahaan. Fulaanun udun, war waa dheg. Oo maxay ka wadaan? Waxay odhan jireen intay jihaadka ka hadhaan ayay hadhowtana u imaanayaanoo rasuulka cudurdaar bay u sheegaan, dabeedna wuu iska fasixi. Intay aflagaadeeyaan rasuulkiiyo diinta ayaa hadhowtana marka loo yeedhay ka dhaaranaya, rasuulkuna wuu iska daynayaa. Marka waxay odhanayaan war waa dhego, waxbuu iska dhegaystaayo, intaanu u tagno baanu wixiiba ka dhaaranayo, saasuu ku ogaadaa. Marka wa minhum waxaa ka mid a aladiina kuwii baa ka mid a yu'duuna annabiya, nebigay dhibayaan oo aflagaaday ku dhibayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan huwa asagu udunun waa dheg wax walba dhegaysata. Qul waxaa tidhahdaa udunu khayrin, ha dheg khayr buu idin yahay ku dheh, dheg khayr buu idin yahay lakum idinka. Yuminu wuxuu rumeeyaa billaahi, Ilaahay buu rumaynayaa. Wa yu'minu ay wayusadiqu, wuxuu warkooda rumaystaa lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Idinka xataa hadduu idin fasaxay wuu ogyahay inaad been sheegaysaan oo munaafiqiin tihiin. Waraxmatu naxariis buu yahay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaya odhanaya huwa udun, saa odhanaya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin. Yaxlifuuna way dhaaran munaafiqiintu, bilaahi allay ku dhaaran, lakum idinkayna idiin dhaaran, liyurduukum say idin raaligeliyaan, say idin raaligeliyaan bay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Wallaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu u mudnaansho badan an yurduuhu inay raaligeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa muminiin hadday yihiin. Maba aha muminiine, laakiin hadday muminiin ahaan lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raaligeliyaan ayaa mudnayd. Alam yaclamuu miyuusan ogeyn annahu shaanigii amarku inuu yahay man yuxaadid illaaha qofka Ilaahay la colaytama iyo warasuulahu rasuulkiisa oo khilaafa, fa anna lahu asaga inay u sugnaatay naara jahannama, naarta jahannama, khaalidan xaalu yahay mid ku waaraya fiihaa naartaa ku waaraya. Daalika cadaabka in lagu waaraana alkhizyu alcadiim, waa dulliga weyn weeye, dullinimada weyn weeye. Yaxdaru alla wixii munaafiqiintu yaxdaru waxay ka digtoon yihiin almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ahi an tunazala in la soo dejiyo calayhim dushooda suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum ka waramaysa bimaa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku jira. Walwal bay ka qabaan waxa qalbiyadooda ku jira suurad ka waramaysa in la soo dejiyo. Qul waxaa tahay istahzi'uu jees-jeesa, ina Allaaha Ilaahay mukhrijun kii soo saaraya ee daahirinaya weeyaan maa taxdaruuna waxaad ka digtoontihiin. Gaalnimadaad qarsanaysaan iyo arbaa quluubtiina la ogaadaada waa la muujin doonaaye iska jees-jeesa buu Ilaahay. Walain sa'altahum haddaad weydiisid layaquulunna waxay odhanayaan. Oo markaa waxay kusoo degtay munaafiqiintii ku jeesjeesaysay rasuulka iyo saxaabada iyo diinta, oo gaar ahaan qoladii tiri rasuulka iyo saxaabada ay sheegana waxay dhaheen raggani marka ay jihaad noqotona waa fulayaal oo wax iskama celiyaan oo waa kan, marka ay cunto iyo raashin noqotona waa niman cunto badan oo caloolo waaweyn oo waa kan, waxaasay akhriyaan. Alla wixii wala-in sa'altahum haddaad weydiisid layaquulunna waxay ku odhanayaan inamaa kunnaa waxaanu ahayn uu nakhuudu kuwa iska dhexgelaya oo wanalcabu iska ciyaaraya. Khawdka waxyaalaha qofku iskaga sheekeeya si ausan u aaba yeelahayn baa la yihahdaa. Marka waxyaalaha ay ku andacoodeen waxaa ka mid ah rasuulka Ilaah maadaamaanu safar ahayn jidkaanu isku dhaafinaynay, waddadaanu ku maraynay. Ayib.
Qul waxaa tihaa abillaahi warma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaya. Laa tactadiruuha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen xaqiiqa ahaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib baad gaalowdeene. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin kooxoo minkum idinka idinka mid ah, oo waxay leeyihiin bacdu almufasiriin waa qolo toobad keentay, toobad sax ah, haddaanu kuwaa xataa cafino nucadib waxaanu cadaabaynaa daa'ifatan kooxoo min daa'ifatan koox baanu cadaabaynaa. Oo maxaa loo cadaabayaa? Biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, kuwo mujrimiina inay ahaayeen aysan toobad keenin. Almunaafiquuna kuwa markaa waxay ka dhigan tahay istihzaag iyo jeesjeeska waa kufri lagu gaaloobo diinta islaamka lagaga baxa weeyaan. Almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ee ragga ah iyo walmunaafiqaatu iyo dumarka munaafiqaadka ah, ilaa rag iyo dumarba way lahaayeen munaafiqiintii. Bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kalu ka ahaaday, ayagaa xigta isu ah macnaha. Ya'muruuna waxay amrayaan bilmunkari xumaantay dadka faraan, wayanhawna waxay u diidaan canilmacruufi bay u diidaan, wayaqbiduuna aydiyahum gacmahoodana way laabtaan, waxba ma bixiyaan macnaha, wax sadaqiya khayra ma bixiyaan. Nasullaaha ilaahay bay ka tageen, fa nasiyahum ilaahayna waa ka tegay subxaanahu watacaala. Nisyaanku laba macno usoo arooraa, iyadoo laga wado bimacna alghafla waadhuhuul, taas bini aadamka hadday ku dhacdo xataa ilaahay uma qabsado, allana wuu ka nasahan yahay. Markaa nasullaaha way ilaaween lama odhan karo, qofku wuxuu ilaawo dee looma qabsado soo maha. Fa nasiyahum ilaahay baa ilaaweyna lama odhan karo, ilaahay waxa ma ilaawo. Marka macnihii labaad ee macna tarkiga ahaa weeyaan, nasullaaha ilaahay bay ka tageen, fa nasiyahum ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka tegey. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintahay hum ayaga unba alfaasiquuna kuwa faasiqiinta ah. Wacad allaahu ilaahay wuxuu u yaboohay almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta oo ragga ah iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka ah iyo walkufaara iyo gaalaba naara jahannama naarta jahanamuu u yaboohay khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Hiya iyadu xasbuhum ta ku filan weeyaan ee lagu abaalmarin doono. Walacanahum ullahu ilaahayna waa lacnadoo naxariistiisuu ka dheereeyey. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muqiim joogto ah aan kala go' ahayn. Kaladiina ay antum kaladiina kuwii oo kale aad la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyay haddaad munaafiqiin tihiin. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa idinka horreeyay ashadda kuwii daran minkum xaggiina quwatan xagga awoodda way idinka awooda badnaayeen. Wa akhara kuwii badan bay ahaayeen amwaalan xoolaha iyo wa awlaadan xagga caruurta. Fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunyaday ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiini adduunyaad ku raaxaysateen. Kama stamtaca say u raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyeyba bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunyada la siiyey ay ugu raaxaysteen. Wakhudtum baatilkana waad iska dhex gasheen kaladii sida kii oo kale khaaduu ayaguba ay u dhexgaleen, ay ka khawdihim se iyaguba u dhexgaleen oo kale. Ulaa'ika kuwa tilmaantoodu saa tahay xabitat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodaa burtay fi dunya waalaakhira adduunya aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaroobay ah. Alam ya'tihim miyuusan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoladiisa ahaa, wa Caadin ahaa, wa Thamuuda ahaa, iyo wa qowmi Ibraahiima ahaa, iyo wa asxaabi Madyana waa reer Shucayb, iyo walmu'tafikaati iyo tii la dabagediyey waa qowmu Luut ee inta kor loo qaaday markii la fogeeyey lasoo dabagediyey. Intaaba atathum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati aayada cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu ilaahay muusan ahayn liyadlimahum kii dulmiya, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii dulmiya, ayagaa isdulmiyey. Haa, ilaahay waxba maysan yeelin. Waalmu'minuuna kuwa mu'miniintaoo ragga ah iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin kuwa kaley xigta u yihiin, ayagaa isxiga maadaama diini ka dhaxayso, dhaqan ka dhaxeeyo, islaamnimadii iimaan ka dhexeeyo. Yaamuruuna waxay faraan bilmacruufi bay faraan, wayanhawna waxay diidaan canilmunkari bay nahiyaan, wayuqiimuuna asalaata salaaday oogaan, wayu'tuuna azakaata sakaday bixiyaan, wayutiicuuna allaha warasuulahu ilaah iyo rasuulkiisay ateecaan.
Qofka tilmaamaha leh muxuu helayaa? Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum ullah, Ilaahay baa u naxariisan doona. In Allaha Ilaahay casiizun xakiim, waa alla ciziye xikmad la weeye. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina waalmu'minaat, muminiinta iyo mu'minaadta, jannaatin buu u yaboohay oo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal dureerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Wa masaakina buu Ilaahay u diyaariyey guryo tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga ku sugan. Cadnin, jannaati cadnin, jannada lagu nagaado ee nagaadiga, hoyga nagaadiga ku sugan. Iyo waridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waridwaanun dheh, waridwaanun raalli ahaansho min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday ayaana akbaru weyni badan. Oo markaa waxay ka dhigan tahay waxa la siiyeyba waxaa ka weyn in Ilaahay raalli ka noqday. Daalika kaas iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannadaasi huwa asagu wuxuu yahay alfawzu alcadiim, liibaanta weyn weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la dagaalan alkufaara, gaalada la dagaalan, iyo walmunaafiqiina iyo munaafiqiinta. Marka gaalada la dagaalankoodu waa bisayf, munaafiqiinta la dagaalankooduna waa bilxujati walbayaan, kula dagaalan. Waqlud ku adkow calayhim dushooda ku adkow, ku adadkow. Muminiinta leh in loo jilco oo loo dabco, amaa gaalada waa waqlud calayhim, ku adadkow. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamu, naarta jahanama weeyaan. Waa bi'sa almasiir, meel loo noqdana waxaa u xumaatay jahanama. Marka in cagsiga laga dhigo oo dadka madaxda ahi laga yaabo inay gaaladana u jajaban yihiin oo ixtiraam u muujiyaan oo roog cas u dhigaan oo isu bihinbihiyaan, mu'miniinta walaalahoodana u awood badan yihiin, waa dullinimada ina qabsatay weeyaan markayn diinta Ilaahay ka tagnay. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan oo waxay odhanayaan maa qaaluu, kelmad kufri inaysan odhanin. Maa qaaluu ay maa qaaluu kufran, ayib, ama maa qaaluu inaysan cay ay diinta caayayaan odhanin. Walaqad qaaluu, xaqiiqa ahaan way yidhaahdeen, kalimatal kufri, kelmaddii gaalnimaday yidhaahdeen. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda kadibna way gaaloobeen. Wahamuu, waxayba ku talagaleen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaadhin. Rasuulka isku day inay shirqoolaan oo ay dilaan habeen habeenadii ka mid a. Wahamuu, waxay ku hamiyeen oo ku tashadeen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaadhin oo aysan u suuro gelin. Wamaa naqamuu, kumaysan nicin diinta iyo la dagaalanka Ilaahay kula jiraan kuma xambaarin, ilaa an aghnaahum Allahu, inuu Ilaahay deeqay mooyaane, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu au deeqay mooyaane, min fadlihi ay ka deeqeen, min fadlihi, fadliga Ilaahay laga deeqay. Macnaha kufrigooda iyo gaalnimadooda waxyaalaha sababay waxaa ka midaba barwaaqo iyo khayr iyo wanaag iyo qaniimooyin baa laga dhargiyey. Arrintii waxayba ku xambaartayba in ay sameeyaan kufri iyo gaalnimo iyo mahadcelin la-aan inay sameeyaan. Marka way badan tahay qofka in xoogaaga wanaaggu uga daro. Ayib, fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan, yakun wuxuu ahaanayaa toobadkeenkaasu khayran lahum, kii u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaana, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab daran buu cadaabayaa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi dhulkana min waliyin, fil ardi dhulka kuma laha min waliyin mid xigta waahaya, walaa nasiir iyo mid u gargaaro toona kuma ay laha dunyada. Alla wuxuu wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man mid baa ka mid oo caahad Allaha, Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa, hadduu Ilaahayna siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa wax naga siiyo. Lain aataanaa jamaca waxaa la milicsanayaa manta oo cumuum faa'iideynaysa. Lain aataanaa, hadduuna siiyo, lawallaahi in aataanaa, hadduuna siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa wax ka mid a hadduu Ilaahayna siiyo, lanasadaqanna, waxbaanu baxsan, walanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa, min asaalixiina, kuwa wanaagsan baanu ka mid noqon. Falamaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa wax ka mida markuu Ilaahay siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Ayib, watawallow, way jeesteen, wahum ayaga oo mucriduuna, jeedsanayoo dhaqankooduba jeedsasho yahay. Marka Waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nin faqiir ahaayoo odhan jiray, wallaahi haddii Ilaahay hanti isiiyo jihaadkan ku sadaqayn lahaa, sadaqaan ka bixin lahaa, xoolo badan baan bixin lahaa. Kadibna Ilaahay xooluu siiyey badan, dabeetana magaaladii Madiine horta uu ka guuro, baadiyuu tegey, jumcadii iyo jamaacadiina waa ka go'ay. Sadaqadii iyo zakadii markii loo doonay, wax kale iska daa, sadaqadii kale iska daaya, zakadii waajibka markii loo doonay waa diiday, waxa bixin maayo yidhi. Marka markii Ilaahay siiyey, bakhiluu bihi, waa ku bakhayleen, watawallow canhu wahum mucriduun. Ayib, faacqabahum, Ilaahay wuxuu u dabamariyey, faacqabahum waxaa Ilaahay u dabamariyey oo ku abaalmariyey nifaaqan, munaafaqnimo oo fii quluubihim qalbiga loo geliyey. Ballankii Ilaahay bay ka baxeen, soo maaha? Iyo wixii Ilaahay isku ogaayeen, waxaa booskii loo geliyey munaafiqnimo qalbiga loo dhigay, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa maalintay Alla la kulmi doonaan. Bimaa kii sababtii baana munaafiqnimada loogu xukumay oo loo qalbiga loogu geliyey, akhlafu llaha, wacdiga Ilaahay iyo yabooha Ilaahay ay ka baxeen. Akhlafullaha, Ilaahay ay uga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay u yabooheen oo ballan qaadeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, iyo beenintii ay Ilaahay beeniyeen. Marka dee xoolaha keliya maba ahabe, waxa ay tilmaamaysaa khatarta ay leedahay qofku inuu Ilaahay ballan la gala ah, Ilaahay haddaad waxaa isiisid ama waxaa aad ii hagaysid ama waxaa sidaa ii tidhaahdid, saa iyo saasaan yeelaya oo khayra, oo marka haddana qof ka baxo, khatar weyn inay tahay bay kutusinaysaa. Ayib, wayna iska badan tahay dadku inay nidarkaas iyo hawshaa galaan oo yidhahdaan, Ilaahay hadduu saa ii yeelo ama waxaa isiiyo inaan saa iyo saa yeelo. Marka khatarta ay leedahay waxa weeye hadduu qofku sidii yeeli waayo inay ku dhacdo fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, qalbiga in nifaaq loo geliyo. Alla wuxuu yihi, alam yaclamuu, miyuusan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay sirahum, waxa ay qarsanayaan, iyo wanajwaahum, iyo faqoodaba, waxa ay ku koodayaan oo ku faqayaanba. Wa ana Allaha Ilaahay inuu yahay callaamu lguyuub, haybabka maqankii og inuu yahay. Aladiina kuwa weeyaan yalmizuuna, aladiina kuwa weeye munaafiqiintu, yalmizuuna ceebaynaya, almutawiciina ay almutaqawiciina, kuwa tabarucaya, min almu'miniina, muminiinta ka mida, waxay ku ceebaynayaan fi sadaqaati, sadaqooyinkay ku ceebaynayaan, ama fi sadaqaati, sadaqooyinka ku tabarucaya, ku tatawucaya. Iyo waladiina kuwii bay ceebaynayaan laa yajiduuna aan helahayn ilaa juhdahum, dadaalkooda mooyaane wax kale soo waayey. Fayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum xaggooda. Sakhira Allaahu, Ilaahay ha ku jeesjeeso, minhum xaggooda. Walahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab daran bay leeyihiin. Rasuulku markuu dagaalkii iclaamiyey Tabuuk oo aada u fogaa, ayaa saxaabada wuxuu amray qof waliba wuxuu awoodo inuu sadaqaysto. Munaafiqiintii halkan ay fadhiyaan moogta, iyagu waxba sadaqaysan maayaan, jihaadna aadi maayaan. Ninka xoolo badan keena waxay odhanayaan kaasi waa istusaa, dadku istusaya, ha lagu sheego isleeyahay. Ka wax kale soo waaya wax yar keenana waxay odhanayaan Ilaahay waxaan muxuu ku falayaa hadda, qani buu ka yahay Ilaahay. Ayib, marka dhibtoodii bay kutusinaysaa iyo wuxusay u inkaarnaayeen. Istakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Ha, Ilaahay u dhaafi maayo. Ayib, dalika sababta aan loogu dhaafayn waxaa weeye biannahum ayagu kaanuu kafaruu, inay ku gaaloobeen, billaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen. Nimankani gaalnimada way qarsanayaan uun. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qolo faasiqiinana Ilaahay ma hanuuniyo. Ayib, marka 70 maratan macnaheedu ma aha 70-ka haddii laga badiyo waa loo dhaafayaa, ma aha, ee waa min baabi tagliib oo Carabta isticmaali jirtay, saynu inaguba isaga isticmaalnay ereyo saasoo kale ah, 1000 jeer haddaad waxaa samaysay, 100 jeer haddaad waxaa yeeshid iyo saasoo kale. Ayib, saasaa loo badanya. Waa jirtaa riwaayaad tilmaamaya rasuulku inuu yahay calayhi salaatu wasalaam wasaaziidu calaa 70, 70-ka waan ka siyaadin. Ayib, farixa way farxeen almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee jihaadka ka hadhay, waxay ku farxeen bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiga ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi ay bacda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay oo baxay oo jihaad aaday Inay fadhiisteen bay ku farxeen. Wakarihuu, waxay karaahiyeysteen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda ay kula jihaadaan, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, war kulaylka ha u bixina. Waqtiga Tabuuk loo baxaya waqti aada u kulul buu ahaa. Qul, waxaad ku tiyaahdaa, naaru jahannama, naarta jahanname idin sugaysa ayaa ashaddu daran xaraa, xagga kulaylka. Low kaanuu, hadday yihiin, yafqahuuna, kuwa wax fahmaya. Kulaylka yaree maanta adduunyada waaba ka lagu iibsanaya jannada iyo in naar lagaga badbaado. Marka haddaad kaa diideen, kii weynaa unbaa idin sugaya. Alla wuxuu falyadxakuu, ha qoslaan, qaliilan, wax yar, waa intay adduunyada joogaana, waliyabkuu, ha ooyaan, kathiiran, in badan. Oo marka culimada qaarkood waxay bay yidhaahdaan halka kan waa nooc amar ah, laakiin khabar baa laga wadaa. Falyadxakuu ay waxay ka dhigan tahay sayadxakuun, way qosli doonaan, qaliilan, oo inta adduunyada joogaan. Waliyabkuu, wasayabkuuna, way ooyi doonaan, kathiiran, in badan, jazaaan, abaal la abaal marinaya, bimaa kaanuu yagsibuuna, ay bikasbihim lagu abaal marinayo. Fain rajacaka allaahu, haddii Ilaahay ku celiyo, ilaa daa'ifatin, kooxoo, minhum, ayaga ka mid ah, aada Madiino isugu tagtaan, oo fasta'danuuka, ay idan kuu weydiistaan, lilkhuruuji, inay jihaad kuula baxaan, faqul, waxaa tahaa, lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, la jirkayga, abadan, weligiin raaci maysaan. Saasaa la siiya rasuulka, wax munaafiq inuusan jihaad u raacin ayaa la siiyay. Lan takhrujuu, bixi maysaan maciya, la jirkayga, abadan, weligay bixi maysaan, raaci maysaan. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, la jirkaygana, caduwa, cadow la dagaalami maysaan, cadowna ii raaci maysaan. Inakum, idinku, radiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fadhi baad raalli ku noqoteen, awala maratin, markii horeba. Ee faqcuduu, fadhiista, niman yahow, maca alkhaalifiina, kuwa laga tegay macooda fadhiista. Khaalifiinta ama mukhallafiintu waa caruurtii iyo dumarkii iyo kuwii xanuunsanayay iyo kuwii lamidka ahaa weeyaan. Kuwaa la fadhiista oo la jooga, halkaasaa laydinku ogyahay. Alla wuxuu walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, mid ha ku tukanin oo minhum, ayaga ka mida, midka oo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Inahum, ayagu, kafaruu, way gaaloobeen, bilaahi, allay ku gaaloobeen, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, wamaatuu, way dhinteen, wahum, ayaga oo faasiquuna, Ilaahay taacadiisa ka baxay ayay dhinteen. Walaa tucjibka, innagana hadda waxaa safaro dhaadheer loo galaa in laga qayb galo gaal meel ku baktiyey laga qayb galo. Walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodu yaysan ku cajabgelin, iyo wa awlaaduhum, iyo caruurtoodu toonna. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ayaga cadaabo, bihaa, xoolahooda uu ku cadaabo, fi dunyaa, adduunyada, say u jamcinayaan ugu wareersan yihiin, oo watazhaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna, wahum kaafiruuna, ayagoo gaalo ah ay naftoodu baxdo, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ayib, waidaa unzilat, marka lasoo dejiyo, suuratun, suurad marka lasoo dejiyo, an aaminuu, rumeeyana la yihahdo, bilaahi, alla rumeeya, iyo bilaahi alla rumeeya la yihahdo, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa miciisa jihaadana la yihahdo, ista'danaka, waxaa fasax ku weydiisanaya say jihaadka uga hadhaan, ulu dawli, kuwa hantida u saaxiibka ah oo minhum, ayaga ka mid a. Uludawl, dawlku waa khinaha iyo hantida, kuwa khinaha iyo hantida u saaxiibka ah oo minhum, ayaga ka mid ah. Wa qaaluu, waxay ku dhahayaan, darnaa, nadaah oo naga tag, rasuulka Ilaahayow, maca alqaacidiina, kuwan fadhiya macooda nagaga tag, beerihii baa soo go-aya, ganacsi baanu ku jirnaa, ma bixi kar, waxaasay akhrinayaan. Raduu, waxay raali ku noqdeen buu Alla yidhi, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, kuwa la reebay macooda inay noqdaan. Khawaalif waa dumarkii, caruurtii, dadkii xanuunsan, dadka inay la joogaan bay raali ku yihiin. Wa qubica, waa la daabacay, waa la khatimay ama waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodaa la daboolay, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan. Laakiin irasuulu, laakiin rasuulka iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey, macahu, la jirkiisa rumeeyey, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo maalkoodaba jihaadkay u hureen. Wa ulaa'ika, kuwa noocaasa, lahum, ayaga waxaa u sugnaatay, alkhayraatu, khayraad oo dhan bay leeyihiin.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanaya weeye, ayagaa liibaanaya. Khayraadna waa leeyihiin waana liibaanayaan, khayraad oo adduunya aakhiraba. Acadda allaahu ilaahay waa diyaariyey, lahum ayaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajri ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Daalika kaas oo ah in jannooyinka ilaahay lagu geeyaay alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyn weeye. Alla wixii wajaa'a way yimaadeen almucadiruuna kuwii cudur daaranayay oo min alacraabi reer baadiyaha ahaana waa yimaadeen, liyu'dana lahum si loogu ogolaado fi takhalufi can aljihaad, inay jihaad ka hadhaan. Marka almucadiruun waa kuwii cudur daaranayay, ama cudurdaar ha lahaadeen ama yay lahaanin. Culimada qaarkood waxay dhahaan almucadiruun laftigaa in la isticmaalay waxay ku tusinaysaa nawcan ma inay cudurdaar lahaayeen. Marka adigu way yimaadeen iyagoo cudur daaranaya, liyu'dana lahum si loogu ogolaado. Waqacada way fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu llaha warasuulahu ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, waa munaafiqiintii. Kuwaasina waa fadhiisteen, jihaadkii bay ka fadhiisteen. Sayusiibu ladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun aliimun cadaab kulul ayaa asiibi doona buu alla yidhi subxaanahu watacaala. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwii tamarta darnaa sidii waayeelkii oo kale waaweynaa, iyo walaa cala almardaa iyo kuwii xanuunsanayey, iyo walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helahayn maa yunfiquuna waxay jihaadka ku bixiyaan xarajun, laysada ismigeedii weeye, xarajun wax culaysi dushooda ma ahaanin. Idaa nasaxuu hadday u daacad ahaadaan lilaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa hadday daacad u noqdaan oo aysan khiyaamo iyo xumaan iyo ka shaqaynin oo aan munaafiqnimo ku jirin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi marka ilaah iyo rasuulkiisa daacad u noqdaan. Maa cala almuxsiniina kuwa samafalay dushooda ma ahaanin min sabiilin wax dariiqahoo lagu qabto oo lagu dhibaateeyo dushooda ma ahaanin. Wallaahu ilaahayna kafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimu naxariis badanoo u maaragtay dhaafaya. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana wax xaraji ma ahaanin, ay walaa xaraja cala aladiina, xaraj ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum saad gaadiidka ugu qaadid, qulta aad ku odhanaysay laa ajidu heli maayo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi dushiisa. Kuwii intay kuu yimaadaan ku odhanaya rasuulka ilaahay oo gaadiid aanu fuulno oo jihaadka u fuulno nasiih, qulta aad ku odhanaysay laa ajidu heli maayo maa axmilukum calayhi wax gaadiid oon idin saaro oo idinku qaada heli maayo. Tawallow jeedsanayay, wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay ka shubmayso min addamci, ilin xaggeeda ay ka shubmayso. Macnaha waxay ka ooyayaan oo ka xun yihiin xasanan inay heli waayeen, xasanan murugo ay ka murugoonayaan, anlaa yajiduu inay heli waayaan maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Balse u kala fog yihiin fiiri munaafiqiinta iyo mu'miniintu, midna iyagoo lagu sheegay inay ulu qawli yihiin oo hanti haystaan ayay jihaadka ka cudur daaranayaan, midna wuxuu ka ooyayaa oo ka xun yahay inuu waayay wax uu jihaadka iyo fii sabiilillahi ku bixiyo. Saasay u kala duwan yihiin. Markaa hadhowna abaalkoodu saasuu u kala duwanaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisay ka mid tahay. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu.